Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ama Ogaadeen, adba saad u taqaanaan. Anigoo ah Yaasiin Cabdijire Abaaqaro, waxaa caawa aan halkan idinku hambalyeynayaa labadeydii gabdhood ee cadowga gacanta ku hayay. Waa kaga guuleystay, alxamdulilah, mahadda Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo halkan uga hambalyeynayaa dadka sharafta leh ee sida islaamnimada iyo tolnimada ii garab istaagay, dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waxaan rabaa in yar inaan caawa halkan aan jawaab yar siiyo nin lagu magacaabo Gamaadiid. Gamaadiid muxuu yahay? Yaa yaqaano? Maxaase u taqaanaan? Anugu Gamaadiid waxaan u aqaanaa oday iimaan la. Ruux iimaan la waxaa weeye ruux hadduu Ilaahay iimaan kaa qaado, Ilaahay iimaanka nagama qaadee. Waa arrin aad u foolxun, waana arrin dhib badan. Iimaan la-aanta waxaa lagu garaa cadaab. Gamaadiid wuxuu joogi jiray Jarmalka, haddana wuxuu iska dhiibay dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Kristiansand ama Skåne dhulka loo yaqaano, maalmo agteeda. Gamaadiid Jarmalka wuxuu ku qabay gabar sharaf badan oo ka dhalatay, asal ahaan kasoo jeedo tarankii Xasan iyo Xuseen oo Asharaafe. Asharaaftu waa dadaan jecelnahay annagu haddaan nahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gabadhaas buu caruur ka dhalay. Iimaan la-aan darteed markay hayn weysay qaadkiisii iyo dhibkiisii oo gabadha xanuun ay ka qaaday, buu gabadhii haddana carruurta kaga sii cararay, wuxuuna uu soo galay dalkan Sweden. Iimaan la-aan xataa waxay u geysay inuu Maxamed Kabare miyuu ahaa, ina Kabare, inuu maaragtay asaga iyo kuwa sarqaamiin oo wato inuu u gacan qaado. Gamaadiid waxaa weeyaan waa nin aad iyo aad, haddii aad raadisid historigiisa, marnaba markii la dhaho ONLF ama UBO, markii la dhaho golaha dhexa wuxuu ku jiraa Gamaadiid. Nin kasta markaasaad ogaanaysaan inaysan ONLF wax jira ahayn, sababtoo Gamaadiid waa nin rabo inuu maalintii cuno laba jawaan oo qaadi. Waa ninkii intuu maalin soo istaagay lookaal yar oo ku yaalla xaafadda Yelbo, meel yaroo 10 nin ku tukanayeen, intuu istaagay wuxuu yidhi: "War annagu waxaan nahay dad lah gaala la dagaalama, haddiina noo ducaynayna xataa baljeebka gacanta noo geliya." Dadka meeshan maxay haystaan? Ayagii baaba tooda haysataa. 600 oo koron baa loo soo arooriyey. Iridda markuu kasii baxayay wuxuu yidhi: "War kuwan faa'iida ma lehe, sigaar iyo qaad bal intan ma noo goonaysaa?" Hortu Gamaadiid waa ninkaa. Ta labaad, Gamaadiid waxaan rabaa inaan soo duubo gabdha oga baxay, macnaha ururka nabadiidka dartiis oga baxay baa hadda magaalada Yeelba joogo, oo maalintii u horreysay waxay dhaheen: "Waxaan u malaynaya nin weyn oo adeerka annaga inaan soo dhaweyno, oo markaan soo dhaweyno guriga intuu qaad la imaaday habeenkii wuuna kufsan gaaray," bay dhaheen gabdhihii. Ayagoo code baan rabaa inaan soo geliyo hadduu Ilaah yara, waa ballan Ilaah. Marka adduunku waxaa dhibaatee ninka maanta ku dambeeya eela waxaan taageersanahay Halgan iyo ONLF, warkaasoo miiran baa kulli isma wada dhaamaan. Waa carankaas. Annagu caran haddee Soomaalida ma aqaano dabaal iyo doqon iyo waxbay dhahaan, annagu caran iyo waxaan ku tilmaama garanaya. Haddaan xabashiga sii aadana angool baa lahaa kaasoo kale. Marka horta ninkaasi waxaan leeyahay, niyahow, Ilaahay usoo noqo. Iimaan la-aanta waa wax xun, Ilaahay kusoo hadeeyayaan leeyahay. Anugu waad taqaanaa, Ilaahay baan ka cabsadaa, nafar bini aadana oosan ku neeflaha kama gabado. Halgankaygana wax hor istaagi kara ma laha, shaksi aan taageersanahay ma laha. Anigu shacabkayga iyo dhulkayga iyo dadkayga aan taageersanahay, mustaqbalkooda inay maanta horumarka ay maanta ay ku nool yihiin mid kasii fiican inay ku waaraan. Ninuu taariikhdan ay xusi doonto ma rabi inaan anigu isfaaniyo. Waxa aan hiigsanayay shalay websaydyadii aniga ila dagaalsanaa waa maanta arkay nabadii deegaanka ka dhacday oo saas maaragtay ugu dagaalamayo. Waxaanan aan kugula talinaya, bal masaajidka Ilaahay gal oo salaadii sunnada badi, qaadka badanna iska dhaaf, iimaankan Ilaah kuu soo celiyaan leeyahay. Walaalayaal, haddaan nahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, walaalayaal ee qurbaha ku nool, waxaan noo fiican inaan yacnaha aanu midowno oo aan taageerno dowladeenna.
DDS waxaa weeye maanta dadka iska caytamayo qolyaha ONLF-ta. Waxaa arki jiray nin markay Puntland dhiibaan iyo qolyahan Somaliland ayagoo qayliya oo dhaho war banaanbaxyo sameeya. Annagu inaan dowlad nahay waan sogaaday markaan arkay dadkii Somaliland oo dhan oo cabaadahayo. Marka walaalayaal, dowlad baan nahay, dowladdeena waa inaan taageerno. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar wuxuu uu qabtay Ilaahay waa arkaa. Inaad dadka waxay dhihi inaa Cabdi jiro wuxuu u nacableeyaa Cabdi Maxamed Cumar. War anigu Cabdi Maxamed Cumar waxaan ku taageersanahay horumarka uu sameeyey iyo waxa ay raggii hore ka horreeyey ay sameyn waayeen uu qabtay. Waxaana leeyahay waa halgamaa, taariikhdaana xusi doonto. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, inta ku faraxsan gabdhahayga inay maanta gacanta iisoo galeen aad baa u mahadsantihiin. Inta ku xunne haddee idinkuna ilmihiina weyda sugaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.